Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska qaybta Bari, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sugidda amniga guud ahaan deegaanada gobolka Bari, kana hortegayaan wax kasta oo lid ku ah amniga. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga bulshada ku nool gobolka Bari, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada una soo gudbiyaan haddii arkaan wax lidi ku ah amniga. Ugu dambeyn, taliyaha cusub ee ciidamada booliiska qaybta gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka dalbaday inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda si loogu guuleysto guud ahaan amniga gobolka Bari. Warkaani la xiriira amniga ee ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ku soo aadaya xili dhowaan deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.